Soo dhowaada. Etoobiya oo si rasmi a u sheegtay inaysan ka sabreynin baddoodii amaba degadoodii horey gacantooda ugu baxday, iyo Eritrea oo soo jawaabtay. Xogihii ugu dambeeyey, xaalad kacsanaana oo ka jirta East Africa ayaa rabaa inaan halkan kuula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadahna qaybta hoosaarta dhibashada noogu reeb. Intaa ka sokow, saaxiib yaal, haddii dowladda Etoobiya kolkii hore qayb ka mid ah Soomaaliya ay heshiisyo ay kala siixdeen, haddii ay isku dayeysay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyeedba ay doonaysay inay soo gaaraan, hadda warkii waa la iskala tegey. Etoobiya oo 30 sano ka hor gacantooda ay ka baxday dekedii Casab iyo maranbiyoodkii Badda Cas ayaa mar kale hadda waxaa soo laba kaclaynaya in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Etoobiya, sida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ciidamada taliyaasha ugu sarreeya iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada dowladda Itoobiyaba, ay hadda si rasmi ah u sheegayaan in ay doonayaan in ay soo ceshadaan dekedoodii Casab iyo sidoo kale maranbiyoodkoodii ee markaasi ay ku lahaayeen Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo waraysi loogu qaadayey halka ay ka dhiseen dhaamka weyn ee webiga Niil ayaa sheegay in maranbiyoodka Badda Cas markii hore Etoobiya si khalad ah uu ugu baxay, isla mar ahaantaana aysan ogolaanaynin, haddana ay soo ceshan doonaan. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa isagana sheegay in kolkii hore markii ay saxiixayeen oo gacanta Etoobiya ay ka bixisay baddaasi ay ahayd waqti kala guur ah, dowlad sharciyad haysanin ay u siixday Eritrea, isla mar ahaantaana aysan yeelaynin oo hadda biyahoodii dib ay u rabaan, wax walba oo ku kacaya ay diyaar u yihiin. Eritrea ayaa soo jawaabtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritrea war qoraal ah uu kusoo qoray bartiisa rasmiga ah ee X ee Twitter waxa uu sheegay in si aadah uu uga hor imaadsan yahay hadallada guracan ee ka soo baxaya dalka Etoobiya mas-uuliyiinta ugu sarreysa, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay ku jirto riyo maalmeed, islamar ahaantaana aysan suuragal noqonaynin in ay u soo dhowaadaan xitaa degada Casab iyo maranbiyoodka biyahaasi ee Badda Cas. Waxa uu sheegay in Etoobiya hadallo guracan ay ka soo yeerayso, islamar ahaantaana mar kale ay doonayaan in colaad aan laga soo waaqsanin ay ka geystaan. Waxa uuna sheegay in Eritrea ay isdifaaci doonto, islamar ahaantaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada guracan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Etoobiya Eritrea ayaa hadda maalmihii ugu dambeeyey mid aada u kacsan, iyadoo madaxda ugu sarreysa, sidaan horey idinkugu soo sheegayba, Etoobiya iyo Eritreyaba hadda ay hadallo jawaabah ay isku dirayaan. Waxaana muuqata in Etoobiya ay doonayso wax walba oo ku kacaya in ay soo ceshato degadoodii iyo maranbiyoodkoodii. Waxaa sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare Itoobiyana ay sheegeen in marka ay la kulmaan madaxda kale ee wadamada caalamka, sida kuwa Africa iyo Yurubba, loo sheego in ay yihiin waddan jilicsan, aadna u dabar daran, maadaama uu ka maqan yahay goob ay ayaga hore u lahaayeen, waddan yarna uu xoog ugu qaatay. Waxa ayna sheegeen in mar walba la dhaliilo, laguna dhaliilo in maranbiyood iyo biyo, access biyo ayagoo heli kara in laga qaatay, isla mar ahaantaana ilaa iyo hadda 30 sano ka badan ay soo ceshan laayihiin. Waxa ayna sheegeen in hadda ay doonayaan oo ay tahay waqtiga ay soo ceshan lahaayeen biyahaas. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan guud ahaan arrimahaasi halkan ayaad ka daawan doontaa. Mar walbana waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee maqla muuqaalkan. La saar si saxba badan u gaaro oo qayb ka noqo saxbada nagu xiran. Wixii artidana qaybta saarta dhiibsan. Wasalaamu calaykum.